Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanayo dhalinyaro xilliyada habeenkii ah iyo waqtiyada qaar maalintii isku dhagxeeya xaafado ka tirsan degmada Kaaraan. Waxay sheegeen inay dhibaato xoog leh oo dhanka ammaanka u geysteen dadka ku nool degmadaas oo aan qayb ka ahayn dirar u dhexaysa laba xaafadood dhalinyaro kala matalaya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay shaqadii iyo ganacsigii xaafadda saameyn weyn ku yeelatay. Qof ka mid ah odayaasha degmada Kaaraan, Kaaraan xaafadda Jamhuuriya, ayaa ka sheekeynaya dhibaatadan ay qabaan.
Waxaan ka cabanaynaa ciyaal dhalinyaro ah oo laba xaafadood ka kala socdo, xaafadahaas oo kale ah Aligeedi iyo ciyaal Kaawo.
Waa garta.
Micnaha ay isku dirirayaan hadda meesha waxaa weeye barxad banooni ayay ka bilaabatay, ma fahanti?
Waa garta.
Dhibka ugu weyn oo meesha ka jirna waxaa waaye waxa ciyaalka weerada dheelaa ma ahan ciyaal 10 jir ah ama 12 jir ah. Waxa ciyaalka weerada dheelaa waa niman 20 jir ah oo ilmuu joogo.
Waa garta.
Dhibka labaad oo laga cabanaa waxay tahay ciyaalka weerada wado baabuurta BL-ka oo ka shaqeysa Jamhuuriya ilaayo Jarjiinka, nimankii ka shaqeynayo oo masaakiinta kirishbooyada ayaa lala degaya, ma fahanti?
Waa garta.
Iyadoo la leeyahay koox hebel uu ka tirsan yahay, dabadeedna la qaraacayo.
Waa garta.
Haddadana kula hadlaayo qabaqaabaa socoto oo odayaasha xaafadda dhallinyaradeena waa dhex galnay, labada dhinac way naga diiday, ma fahanti?
Maxay iska rabaan marka labadan dhinac ama labada xaafadood dhalinyarada degan ee dagaalamaya ama isweereynaya? Maxaa colaada u dhexeeya?
Wallaahi colaada u dhexeysa aa kuu sheega, waxaa la isku haystaa barxad banooni oo ku taala eeriyada Buulo Mahay meel ka sokayso oo jidka Jaayga la dhaho.
Waa gartay.
Marka saldhigga degmada Kaaraan waa la tagay, odayaal xaafadda iyo dhalinyaraha waa tagnay, waxay nagu dhaheen ananka ciyaalaad ka cabanaysiin, amnigeena ayaa sugi laanaha, anunka weerarna xooguma helno.
Marka dhalinyaradan ilaa goorma ayay sidaan u dagaalamayeen?
Dhalinyaradan haddeertaan ugu yaraan qiyaastii 4 isbuuc waa hadda xooggiisa, 4 isbuuc ayay weeraran socotaa, laakiin bilaha u horreysay way socotay, laakiin hadda xooggiisa nimanka waaweynka waxay kusoo biireen 4 isbuuc waaye.
Maxaa dhibaata oo ka dhasha marka dadka? Maxaa dhiboo ka gaaray? Hanti maxay dhibaateeyeen? Wax diiwaangelina ma haysaan?
Wallaahi dhibaatada ugu weyn ah kuu soo wacnaa waxay tahay maamo 70 jir ah masana qabto cudurka sokorta ayaa xalay gurigeeda dhagax ugu tegay.
Waa garta.
Cunug xaafadda ku cusub oo deegaanka ana gacan baa laga jabshay, asagoo masjid ka soo baxay oo gurigiisa iska hor fadho ayaa la yiri koox hebel oo ka tirsan yahay, dabadeedna dhagaxaan loo wadaa gacmaha ugu dhacay, gacantii midigta baa ka jabtay.
Waa garta.
Marka waxaan codsanaynaa anagoo ah xaafadda degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Ceelka Caligeeta, dhalinyarada iyo odayaasha ku dhaqan, waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan in si degdega ay ugu soo baxaan xaafadda.
Dhalinyaradan Kaaraanay degan yihiin, xaafadahan Jamhuuriya kama foga iyo Ceelka Caligeedi hadda aad joogtaan, waalidiintooda la yaqaanaa, waa dadka deegaanka. Ma awoodi weydeen inaad la kulantaan, waxaa ka dhex jira xallisaan? Haddaad xallin weydaanna dadkii dhalay ee waalidka u ahaa inaad u sheegtaan?
Xuseen, horta marka hore waa mahadsan tahay. Ciyaalka markii aan rabno inaan khayrkood la hadalno amba ku dacweyno, ma ahan ciyaal farag ku tiris ah oo 1 iyo 2 la dhihi karo. Ugu yaraan waa 200 iyo 200, meel aa u raacan kartana ma jirto.
Hoggaan soo ma laha labadaa boqol min boqolka ah? Soo hoggaan ma lahanoo ma kala dambeeyaanoo dad madax waa ma jiro?
Hogaankooda waa raadinay. Qof kastoo aad hogaan amba ahaanta waa tiraad hogaankiina aaway oo isqarinaya, wuxuu isleeyahay magacaagaa lasoo raadinayaa amba wuxuu isleeyahay degmadaa kusoo raadsanaysa, ma fahanti?
Iyaga dhexdooda maxaa dhibaato ay isu geysteen?
Ayaga dhexdooda waxay isku geysteen waxaa u weyn midi iyo maqar iyo dhagaxaas, ma hadda hub maku jiro meesha.
Waa garta.
Marka hadda khasaaraha ugu weyn oo meesha ka jira waxaa waaye cunugan aan kuu sheego oo masjid ka soo baxay oo afarta ilko hoose laga jabshay.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada aad ku nooshihiin ee Muqdisho, dadku waxay ka cabanayaan dhac, waxay ka cabanayaan baad, dil baa laga cabanayaa, qarax baa dhacayo, dagaalaa dhacayo. Intaasoo dhan baa xal loo heli la'yahaye dhallinyaradiinnii isdhagxaynaysa inaad hadda dhahdaan dowladdii naga qabto. Soo mas-uuliyad darro dhaqankiina iyo xaafadaha odayaashahay maaha?
Wallaahi beentaa maaha hortaro in xaaladda magaalada Muqdisho aad ay u kacsan tahay.
Inkastoo dhibaato ay jirteen, haddana anuka hadda maanta dhibkana haysto qarax ka sokow iyo tuugadaas, tuugada way jirtaa, laakiin hadda 40-tan isbuuc waxaa dhibka ugu weyn oon haysto waa ciyaalkaas, ma fahanti?
Waa garta.
Degmada aan wadaaga nahnay oo diriska nahnay ee Hulwaa
Hay.
ayaa hadda ka hor sidan ka dhacday, maare waa loo waayey. Maamulka degmada Heliwaa ayaa ku guulaystay inuu ciyaalka ana qabqabto si guryahooda ula soo baxo, qaqabto, kabacdi dabadeedna oo meel saaro, ma fahamti?
Qof ka mid a dadka ku nool xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ayuu kaasiya wuxuu iga warramayey dhibaato uu sheegay inay ku qabaan dhalinyaro xaafadda ah oo inta laba koox u baxay isdhibaateynaya. Dhibaatadaasna waxay saamaysay dadka deegaanka oo aan qaybta ka ahayn dirirta u dhexaysa.